Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo aad u salaamaya inta danaysa tiknolojiyadda inay wax ka ogaadaan ama ka bartaan. Magacaygu waa Injineer Axmed Xasan Qamaan. Cashirkeena waxaan kusoo qaadan doonaa systemkan VRS booking saad ugu sameyn lahayd kana jari lahayd ticketka. VRS waa Vercom Fares baa lasoo gaabiyey VARS. Marka faraski maaha aan naqaanay, waa VARS, waxa weeyaan VARS. Availability-ga waxa weeyaan waa bookingka qaabka loo eego. Haddii lagu leeyahay availability-ga, waxa weeyaan waa date-ka ee diyaaraddu baxayso, qiimaha uu inoo soo saari doono. Marka waa date of bookingka ee 21-ka June ee date of booking la yihahdaa. HA waa Hargeysa, waa destinationka qofka uu tegayo oo HA to MGQ. Marka intaana Muqdisho lasoo gaabiyey. Marka Hargeysa ka tegaya qofku, Muqdisho uu tegaya. Ka labaad waxa weeyaan N1 Lima 1, oo waxa weeyaan waa N waa koodhka, number 1 waa seatka oo waxa weeyaan hal kursiya, Lima waa class, Lima waa class, one-na waxa weeyaan waa flight number, diyaaradda numberkeeda, flight number. Okay, number 3 waxaanu soo qaadan doonaa magaca qofka. Markaad labada aad okay tirahdid, first name magaca waxaad soo qaadanaysaa, surname waa last nameka. Waa haddii imika magacayga Axmed Xasan Yuusuf yahay, Yuusuf halka gelinaysaa. First waa magacayga waa Axmed, ka Xasanna waxa weeyaan waa middle nameka. Okay, marka halkaa waxaad gelinaysaa middle name, middle name. Okay, middle namekaad gelinaysaa. Kan kale waxa weeye markaa waa qofka weyn. Childka waa kan oo koodhkaasaad sina gelinaysaa. Infant waa ilmaha yare, 6da bilood ka yar ilaa 8 bilood meelaha ayaa infant la yidhaha. Laakiin kan wax weeyaan wixii childka waa wixii 12 sano ka yar child la yidhahdaa. Kan waa qofkii weyn, 13 jir meelahaas wixii ka weyn. Okay, number 4 waxa weeyaan waa contact. Qofku waa qasab waa inaad contactigiisa ku qortaa oo si loola soo xidhiidho qofkii hadhow diyaaraddu soo qoracdo tiraahdo idimiye. Marka waa koodhka waa NT NT star. Marka waxaad gelinaysaa mobilka, automatically system kuu geliya markaa dhow markaanu gelinayno. NE na waa emailki, NE star. Marka kan waa tel, kana waa email, eda lasoo gaabiyey star. Okay, FG waxa weeyaan waa fare quotation, wuxuu inoo sheegayaa fareka ayuu inoo sheegayaa. FS1 waxa weeyaan waa wuxuu noo store garaynaya, noo save garaynayaa qiimihii. E star R waxa weeyaan bookingkii oo dhammaystiran buu na tusaya marka complete. Okay, waa N and retrieve, waa qiimihii bookingkii buu dib inoogu soo celinaya oo complete, magacii, telefoonkii iyo wixii oo dhan complete. Okay, marka intaasaan samayn doonaa toddobada qodob. Kan waa issue ticket, markaan ticketka jarayno MI tena HC name baan gelin doonaa dhag. Kana waxa weeye markaan confirm garanayno lacagtii oo jarayno waa ECRT star R, oo lacagtan markaanu ticketka complete ka dhigayno. Okay, marka aanu aan bilowna cashirkeeni.
Marka inta loo soo Fedecom VRS, intaasaa loo soo gaabiyey VRS. Okay, waxaan bilaaban doonaa shirkeena. Marka systemka Ocean Airline waa ta Ocean Airlines. Okay, datekan galay, magacayga Axmed Xasan Yuusuf, officekayga waa Axmed HA. Okay, halka lacagta limitka ku taala systemka aad ku jiri kartid tigidhada, qiimaha halkaad ka ogaanaysaa. Okay, markaas sign out my account wixii o dhan halkaas ka isticmaalaysa. Okay, markaa imika waxaan samayn doonaa command line oo waxaan bilaabi doonaa bookingkeeni. Maxaan dooranay marka hore? Waxaan dooranay A. Marka waxaan odhanaynaa A 21-ka June, Hargeysa to Muqdisho. Okay, markaa waa inoo saaray, diyaaradu way baxaysaa HA MGQ 21-ka June. Okay, marka waxaan doonanaynaa Lima, Lima oo ku jirto number 1. Okay, N1 Lima 1. Okay, wakaas. Okay, deedna waxaan odhanaynaa marka haddii infant child waxaan gelinayno, wayna halkaa marka ka dhignaa N2 Lima 1. Haddaan laba qof gelinayno, ay hal qof ayaan kuma dooranayno, waxaan doonaynaa child iyo infant inaan gelino. Okay, marka wax weeyaan waa surname waa kow oo ah qof weyn iyo child iyo infant, saddex qof aan dooranayna marka. Okay, N3 Lima 1. Okay, saddex qof aan gashanay. Magacii baan bilaabayna. Marka magaca waxaan odhanaynaa waa minus baa ka horeynaya, Yusuf slash Axmed Xasan master, name stored. Okay, infantiga ayaan ku xigsiinaynaa, childka ayaan ku xigsiinaynaa, minus minus. Waxaan ka dhigaynaa inaan anigu carruurta dhalay. Waxaan ka dhigaa Hoodo, middleka waa Axmed, wuxuu noqonayaa Hoodo Axmed Xasan. Okay, waxay noqonaysaa Mrs dot child. Maxay jirtaa? Waxay jirtaa 6 sano, 6 years. Okay, wuxuu nagu yidhi years uu diiday, waa inaad marka aad ku qortaa laba nooc: zero nina waad ku qori kartaa oo 9 bilood ama 10-kii June 2004 xilligay dhalatay. Marka waxaan odhanaynaa 06, 6 bilood bay jirtaa. Name story. Okay, waxaan infantiga waa inoo haray. Infant waxaan odhanaynaa Xasan Axmed master. Marka wuxuu noqonayaa Xasan Axmed Xasan. Okay, dot infant waa NF. Marka isagana maxaan ku qoraynaa? Months. Months marka waxa weeyaan 3 bilood buu jira kaba soo qaad. Name stored. Okay, halkaa markaan marayno waxaan odhanaynaa telefoonka 9 T star. Okay, telefoonka qor marka 0634435158. Okay, haddii email uu jiro 9E*qamaan778@gmail.com. Okay, marka intaan qornay, waxaan qornay Magacyadii, mobilkii, emailkii, FG. Okay, FG. Okay, qiimaha wuxuu inoo soo qoray $150. Waa qofkii weynaa loo geeyey 119 oo ilmihii childka loo sii geeyey $31 oo ah infant, ilmihii yaraa ee 3da bilood jiray. Okay, waxaan oranaa markaa FS1, FS1 ay save garee qiimaha PNS. Waa in aan marka hore nidhaahnaa FG ku celi. Okay, waxaan leenahay R star E, sorry, E star R. Okay, FS1. F G. Okay, E star R. Name and seats. PNR must contain equal quantities. Okay. E Yusuf slash Noor Ahmed Master. Okay. FS1. Okay. Wuxuu inoo soo qoray ilmaha yara childka isagoo kursi ma laha. Okay, maadaama aanu kursi lahayn, qofkaa weyn baa ilmihi yaraa qaatay. Qofka weyn waa 120, ilmaha childka waa 120, ilmaha yar waa $20. Okay, marka laba qof oo waaweyn ayuu noqday iyo child, waa saddex qof. Markii horaan qaltay, waad iga raali lahaada. Waxaanu qornay laba qof oo waaweyn iyo ilmo child. Okay, ilmaha childka waa $120. Ile qofkii weynaa 150 iyo 150, laba qof oo waaweyn, ilmaha yar infantiga waa $20. Okay, marka waan FG, deedna FS1 e save gare. Okay, deedna waxaan odhanaynaa E star R. Good. Marka complete waa waxweyn bookingkii oo dhammaystiran. Okay, first nameka waa Axmed Xasan Yuusuf, childka oo 6da bilood jiray Hoode Axmed Xasan, qofka weyne kale waxweyn childka infantiga ilmaha yarna waa Xasan Axmed Xasan oo 3 bilood jira, iyo qofkii weynaa, okay, waa Nuur Axmed Yuusuf. Okay, marka iminka bookingkii maanu sameynay. Haddii jaris ay noqoto, jaris haddii noqoto, waa inaan MI qoraa, kadibna aan E R T star R idhaahdo si aan u confirm garayo ticketka inaan jaro. Okay, iminka waad sameyn kartaa booking, waanaad jari kartaa haddii aad haystid systemka Ocean Airline, aad travel agency aad tahay. Waxaan aad iyo aad aan idigu soo dhaweynayaa ciddii u baahan inaan ka caawiyo systemkan Ocean Airline. Systemkii diyaaradda kii ka horeeyaan kaga sheekeyneynay wuxuu ahaa ama DS kan, laakiin waa waxa weeyaan Ocean Airline. Marka ciddii u baahan inaan aan u jirno tigidhkan, waxay u baxdaa diyaaraddan Nairobi, Hargeysa, Boosaaso, Garoowe, Muqdisho, Kismaayo, Gaalkacyo, intaba waad ka helaysaa diyaaradda Ocean Airline. Marka ciddii u baahan inaan tigidh u jaro ama aan u eego, Waxay kala soo xidhiidhaan telefoonkan oo WhatsAppka ama caadi inaad soo qaraacdaan. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Botan Building, dabaqa koowaad, Dahabshiil dhabarkiisa. Marka aad baan idin soo dhaweynaya insha Allah. Botan Building, floor 1, behind Dahabshiil, Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan inagu mahadnaqaya intaad daawataan casharkan kana faa'iidaystay. Anigoo ah Injineer Axmed Yuusuf, aad baan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorry, intaanan ka bixin, markaad doonaysa inaad ka noqotid koodhka waxaan ilaaway ignore. Marka ay baad oranaysa waa ignore, waa iga ka wada bax. Marka iga raali ahaada, koodhka yaran oo inaga ilaaway. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.